In adeer xor bay tahay, waa fanaanadii Ifraax Hargeysa, naag dhaladu Hargeysa weeyaane, waa lafii hore Hargeysa.
De Why baa toddoba nin, why baa toddoba qof gurigeeda intay ugu dhaceen aad ugu dileen? Soo ceeb maaha? Soo kalsooni midda kale laga qabo maaha inaanay wax samayn karayn.
Taas waa ceeb, Laakiin taasi walaahi ilaa Khadrasinimo, ilaa maxay ahaydee Asmaloof, ilaa maxay ahaydee dadkaasoo dhani waa dad xoro meeshay doonaan bay ku biirayaan, ma garataa?
Sababta looga dhex socday Miimiyey, sababta looga dhex socday bal adigo taas sheeg, sababtu waa maxay?
Maya, gabadhan inantan horta waa inan naadeertaya horta anaa kuu sheegaya, Sahra Halgan baa fiidiyoo soo dubtay, ma garanaysaa?
Haya.
Sahra Halgan bay u jawaabtay, ku tiri naa kale kuu jawaabi maysa, anaa ku joogaa, ma garanaysaa?
Laakiin inaad cay kumay odhan dee, labadaba hadaladooda waan dhegeystay.
Dee haya, dhegeysatida taa ha iyadu waxay ku haystaan, ma garanaysaa? Maxaa sababtaad ugu jawaabtaa? Sahra Halgan lama jawaabay kuleeyihin, moogtahay?
Dee inaan waa kibir taasoo kale.
Melaagta Ifraax Hargeysana waa inan landheeraa iyo Jibraa Bukar iyo xaana maaha ee in adeer inantaas waa inan fanaanad qaran bay ahaan jirtaa welka horeba fanaaniinta.
Jibaa Bokor maaha miyaa qoladeedu?
Jiray bay ahaayeen.
Qoladeedu.
Ya.
Jibaa Bokor maaha miyaa? Maaha miyaa qoladeedu Jibaa Bokor?
Waa Jibraa Bukara.
Dee sodigu yidhi maaha, wadi waa sheedaa, waxaan siri maxaa?
Kuwaana waxaan kula gabadh landheerada Jibraa Bukar ee, laakiin Hargeysana waa fii cadcadaaya Hargeysada deganaan jiray.
Maya, wallaahi anigu in adeer horta dee ila caqliga la adeegsadaa.
Ma garanaysaa, Saare Halgan baa ka dambeysay dilkeeda, korka iigu soo qoreen, maxaa?
Maya, taas waa caadi, taa waa la wada ogyahay oo gabadhan Saare Halgan unbaa si gaara ay isugu jawaabeen oo iyadun baa la odhan karaa imanka iyada ka dambeysay weerarka. Laakiin de waxaa gef ah in gabadh gurigeedii loogu
Mayda in adeer iyadu waa xor, ma fahantay?
Maxaad la qoslaysaa in adeer mimiye, maxaad la qoslaysaa?
In adeer waxaan u cadhoodaaba ma yaalo. Maxaa loo cadhoonayaa? Qof walba xor soo maaha? Annagaana xaafadaydaasa kala duwan oo kala raye.
De waad inanta waad ku qoslaysaa, inanta waa la dilay, ma garanaysaa?
Maanta sabab loo dilay baa ma garanayba in adeer iminkuun baan arkayaa, Ciise korkiisan baan ka arkayaa, ma garanaysaa? Iyadoo leeyahay Ifraax Hargeysa la dilay shalay ma hadlaysay oo dee lahayd naanaa ku.